Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogsan caafimaad ayaan rajaynaa ku salina xabiibkeeni. Allahumma salli wa sallim wa baarik calaa sayidina Muhammad. Morning routine ayaan wadaa maanta, sida caadadeena iyo dhaqankeena. Hawsheena ayaan soo guda galnay. Markaa waajibaadkeena ayaan soo gudan Ilaahay nagu lahaa. Kadib jikadaa soo galnay, jalmadaasa soo saartay. Kadibna waxaa waaye hal shaaho inaba caadi ahna rabaa inaan qac kasoo siiyo. Kadibna waxaan gudagali rabaa canjeero dubow. Maanta canjeero waaye, maanta maalinta canjeerada waaye. Allahuma laka alxamdu laka shukr. Caafimaad aan kusoo kacnay, aan xoog Ilaahayna siiyey, aan wax ku qabsan karno. Mahad aad iyo aad u weyn waaye. Nimcooyinka oo biniaadanka waxaa waaye, mararka qaar waxaan ku dhahaa: maxaa haastaa, maxaa ani yani oo haastaa? Wallaahi waxa aa haastan haddaa waa soo tirinayna dhahno, anaga isla yaabeen, ma fahamteen? Nimcada ugu weyn horta waxaa waaye caafimaada leedahay, alxamdulilah. Tan ku xigta waxaa waaye awoodaa leedahay, xoogaa leedahay wax ku qabsatid. Waa neefsanaysaa, waa soconaysaa, waxaa cunaysaa. Dadaa intaas la oo wax walba maanta, hanti walba maanta ay haystaan, oo hantina ma ku gadan kartid caafimaad la. Caafimaadka waa inuu Ilaahay ku siiyo. Marka Ilaahay ku xamdino alcumuum. Kadib waxaa waaye canjeeradii baa saas dhararac kusoo siistay. Canjeerada intay isii saaran tahay, dalac bilaash aa rabaa inaan karsado maanta. Dalac bilaash ayaa intaan ka shidantaa gurigeeda. Yaanya meeshaas kasoo baxsaday iyo barbarooni. Kadib waxaa waaye canjeerada dhinaca kasii dubo, yaanyada dhararac sii siiso. Kadib waxaa waaye yaanyada markaa canjeerada markaa bogtid, sida hore dalac bilaash kuu sii saartaa rabaa. Howsha waa lasku wadaa, waa lasku wadaa. Waa kaas oo ujeediin oo soo saartay canjeeradeedii, birtaawadeedii aan dhehe, birtaawadeeda soo saartay. Canjeeradeeda qurux badneed meeshaas kusoo samaystay, wuu waa taaganahay, maasha Allah. Saliida kasir, saliida dhararac soo, saliida badanaa la iska dhaafa asxaabe. Saliida badan ma fiicno. Soomaali reer saliid aan nahay, laakiin saliid saa iska yareysin iyo sokorta isku daya. Waxa cudurrada keenaya saliidaas iyo sokorta waaye. Saliid iyo sokor hab la isku siinaa markaasaa bismillaahi raxmaani raxiim aa leedahay intee liisoo salaamay adaaba isdishibo. Intaasna waana walaaltinimo iga tahay. Basashaasaa dhararac soo, yaanyo afar xaba iga tirsan lahaa meeshaan aa iyadana shab lagu soo siinaa. Sidaan ii sheegay, yaanyada midaas le oo waaweynta jeclaan badanaa mar walba aan dhahaa. Yaanyada meeshaan dhararac kusoo siisanaa. Kadibna waxaa waaye wax yaalo maanta idinka maa og howsha maanta ii taalo, howsha adduunka maanta ii taalo. Bal kaalay la arko, waa la isku kor wadaa, laakiin waxaa waa hal howl mala joogsanaa. Yaanyadii baa dab soo saartay. Kadib khasaalada imaaday, biyahayga intii canjeera sii dubanaya kusoo furtay. Afar xabo baati meeshaan dhararac lagu soo siin rabaa. Kadib waxaa waaye howsha adduunkaa socoto, laakiin howsha si walba saa adag ka dhigatid waayo. Haddaa fududeeto ku fududan, haddaa culays ka dhigatidna hee culays kuu noqonay. Marka inta dabka wax ku saaran yahay, khasaalada kule gacan ku dhaqasno, khasaalada ku sii shubaa, sii wareegato, haddana jikada kusoo laabo. Waa kaase barbaroonigeyga iyo afarta xabo dhara kusoo siistay. Dalac bilaashkeyga saasaa kusoo karsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalac bilaasho inaba caadi ahayn aan kasoo tuurtay, mujeediina taaganahay. Kadibna waxaa waaye quraacdeeda soo cunaysaan ii sheegay. Boosho isku xijinaan hal marka fadhiista rabaa, waayo kuleel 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 kuleelaa caadi ahna Xamar ka dhaco ku dhahay. Ilaahay hana qaboojiye reer Xamar, kulle waa is ognahay, Ilaahay qaboojiye. Kadibna khadada kusii xijinaa. Marka ayaamaha kuleelka jira waxaa waaye ani jikada hal mara kasoo nasanaa, waaye jikayaa maanta dhaqan oo noqon karo. Bismillah, Ilaahay hana qaboojiyo. Hilibkeygaa soo saartay meeshaas oo kusoo dalaacday, dalacaad aday oo 1 2 3 ah. Kadibna waa lagu daboolaa, saa ujeediinba. Waa kaase daboolkiisa dhab lagu siiyo, waxa u fiidina ma aqaano. Kadib waa soo orday, dharkii khasaalada kasoo bixiyey, xirigaana rabaa dharaac inaan ku siiyo. Saan ii sheegay, boosha dhacdhacdhac leh waa inii dhahay, waayo Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale, Ilaaha mahad iskale mar walba Ilaaha mahadno. Asxaabi, please like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelino iyo mar walba ayaan dhahaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana shida si ay kugu soo gaaraan fiidiyowadeeda. Haddaa kamid tahay tiimkeenina, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Like-ta hanaga bakhaylin, commentina haddii aanu awoodidna dhac nooga sii. Intaasna waxaa waaye waa in yaroo iska codsi iska awaaya, codsi waaye. Kadib waxaa waaye keegaasaan ii tusinayay oo jaahiska eh ama diyaarsan. Keeg bil burtuqaal waaye ama keeg bil orange waaye.
Wuu diyaarsan yahay, alaabtiis dhan waa wataa, ada caanihiisa, balaabalaabilihiisa, ada waxa loo kaa rabaa labada ukun, waxyar saliid iyo waxyar biyo aa ku khastid bes. Ukun iyo saliid bes uu kaa rabaa adi. Biyahan waxaa waaye waxyar oo ku khastid. Howl fududeys waa keegan. Mararka qaar oo saan camal oo howsha iyo tira badanta oo kale oo baahan inaan sameeyo, waxaa waaye waa ku tuurtaa, ma fahamteen? Ha i wareerinay, maku wareerinayo waaye. Makiinadeedan Ilaahay i dhaafay, waxaa waaye iyadana waa lagu ridaa. Kadibna waxaa waaye intay sii wareejinaysa howsheeda kalaa laga qabsanaa, saa nin sheegayba. Waxaa waaye howsha haddaa easy ka dhigatid easy waa, saa nin sheegay, duldul saaran tahay, ma fahmino? Waa kaase keegeygii saas buu ii wareegsanayaa. Anina waxaa waaye howsheedii baa iska sii cabaa. Kadibna waxaa sii sameysanayaa siiniyada wax ku gelin lahay furanka ama foornada. Saliid soo marmarsaday, saa ujeediin, saliid fiican iska marmari. Keegii waa kaase sidaan quruxda badan isdhan waxaa ku dhahay orange orange, caraftiisa waa kaa sii daran markuu foornada ku jiro. Burtuqaal burtuqaal soo carfaa, hala soo tijaabiyo. Haddaa keegan xataa ku olin, waxaa sameyn kartaa caadi burtuqaalka ama liimada, liima macaanta saa u taqaaniinba, qubkeeda intaa hooshin keega caadi ah guriga adaa ku samaysatay aa ku darsanay, markaas waa kusoo carfa caraftiisa, inaba caadi ma aha. Meeshaan khudaar yaraa waxaa rabaa inaa jarjarto, hilibka ku darsado. Hilibka waxaa waaye saa ujeediinba waa xoogaa markuu isoo bislaado, dabka daa wax dhan ku daran, sidiisa le waa dalaacnay, waa saaranay. Marka waxaa rabaa xoogaa markuu huf isoo dhaho inaa foornada khudaartiisa iyo alaabtiisa adduunyadiisa dhan balaabalaagiisa foornada aan dalaq ku siiyaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Keegiina waa kaasee qaybta hoos uu kusoo bislaada, asxaabi, ma ujeediin ani dhooya? Maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Kadibna waa soo cararay, bariis baa meeshaan kusoo dalaacday, wuu isoo bislaaday bariis kariyo maalin la sheegahay aan taaganahay. Sabiibkiisa usoo dhiiba. Kadibna waxaan rabaa inaan qaaciyo ama inaan bukhaari ka dhigo waan rabaa. Sida ii taqaaniinba inaan bariis bukhaari I love you ku ah waa ogtihiin. Markaa rabo raashin fiican inaan qaato cuno, waxaa waaye bukhaarigaasaa ka dhigtaa. Qadadeeda saasay dhag ku tahayba. Bariiskeygiya waa kaase, waa soo huurinaa, waa soo dabka soo gaabanaa. Kadibna waxaa waaye foornadan waxaa igu sii jiraan hilibkii hadda nin sheegay manila wadaagin, laakiin waxaa waaye waqti ay igu socday. Alaabtiisa wixiisaa marmariyay, foornada geliya. Meeshaan waxaa ku tubanaya basbaas cagaar baan dharaac ku siisanaya intuu foornada aan hilibka sugayo. Waa kaasay hilibka waa isoo baxay, sidaan quruxda badan ugu noqday. Markuu soo baxay kis baradho iyo kis waxaa usoo dhiibay kii basal iyo barbarooni. Waa kaasay jileec suu yahay arkaan dhooya. Kadibna dharkii oo maanta dhaqeynay, afartii xab ugu horeysay baa iisoo qalash. Xiriga waxaa waaye in la kala faarijo, waa xirig tiro badan ma ii xirno. Marka dharka dufcadii koow ama qaybta koowaad markaan kasoo bixiyay khasaalada, xiriga isii qalasho waa soo dejinaa, haddana qaybta kale lagu sii waraa maaha. Adana markaas waxaa waaye hal mar dharkaaga boge, dharkaagana hal horaa kasii xariisane. Kastii oo kusoo qalash baa markaa soo bixisida hore kala laabtid, howl badan ma kuu taalaba, ma fahamti walaalayaal? Saas baha la yeelo. Bal like tag ilowna videoga hadda ilaa intaa ina soo gaarto, ilaa intaan ila daawanayso, please please like tag ilowna. Dadku soo biirana channelkan waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, mininka waa mininkiina. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaadaan leeyahay. Please like tahay iloowina. Howsheedii saasay kusoo dhamaatay. Dharkeygii markaas soo lalaabtay kadib, dee maanta dhan baa iska daba ordayo, marna jiko u ordayo, marna khasaalada u ordayo. Inaan jawi degan qaato soo maaha, jawi degan inaan qaato soo maaha. Kafeegeygii baa meeshaan kusoo diyaarsaday. Allahuma laka alxamd walaka ashukr, Ilaahu adaa mahad iskale ee nicmadan na siisay. Keegiina waa kanii aan soo sameyneyni, sidaan quruxda badan buu kusoo baxay. Waa soo zayineeyey, waa ujeediin, sokor baa kor ugu soo zayineeyey iyo burtuqaal. Inuu keeg burtuqaal yahay maxaa cadeynaya? Marka waa inaa cadeyntiisa soo saartide. Waa kaasee sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Haddaa intaa ina soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan kaaga tagaa caafimaad iyo kheyr badan intaan ku kulmi doono videogan video ku xigo. Fi amaan illah ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.